Ahayeen, ma garat? Dee wadanka waa la isqabsadaa. Anu maanta nimanka dhihi maayo dhulka maxaa looga qabsaday. Dad badan baa dhulka laga qabsaday maanta, dee haysta kuwana qeybna ka maqan tahay, laguna dagaalamay, ma garat? Marka nimankaan maadeerteen anu maanta macnaha niman ku digan maayo, maxaa waxaa u sameeya dhihi maayo, laakiin waxaa la meesha ay nimanka laga rabay kama soo bixin, meel kale aadeen, meel khaldan bay aadeen, meel aan la iskaga baran oo anu weliga gacmo nimanka magac bay nala sheegtaan, ma ogtahay? Dee waxaa la yidhi dadkuna ficil la'aanta macnaha waxaa la yidhi waa laisku cadaabaa. Dee macnaha ficil baa nimanku nagu jira, laakiin nimanku meel xun bay ka bilaabeen, si xun bay yeeleen. Sidaasoo ay tahayna dee dhib male. Dee nimanku intaa keliya ma waxaa leenahay wixii kale oo nimanka magaca la wadaaga annaga naga xiga inay ka kacaaniin waxaana aynu bilaabeen, waxaan dhaqan xumadan gacmaha la taagay, dharka cadcad. Dee inaa lillahi wa inaa raajicuun baan leenahay hadalka Axmed Karaash, ma garat?
Aad iyo aad, adeer, aad u mahadsantahay. Soo dhow Abwaan Jaamac, adaa leh.
Warniyo horta meesha Waxbaa wax weyn baa jira, cilad weyn baa jirta.
Boos.
Day kooxii haddeer macnaha si qaldan wax loogu shubay way qaldami kartaa, qalad waa samayn kartaa, shaksi waa qaldami karaa, isim waa qaldami karaa, oo dee waa shaksi, oo waa shaksi macnaha isinku waa qaldami karaa. Koox cid gaara la dhiilgaraynaysa haddeer sida Deni oo kale la dhiilgaraynaysa oo lacag lasoo siiyey way khaldami karaan, oo macnaha dadka masiirkiisii iyo aayihiisii iyo sharaftiisii way jiidjiidi karaan, oo macnaha waa dhiiqa waa dhex dhigi karaan. Laakiin any time marka afka aan kuba ballaariyo Warsangeli, macnaha qof xanaaqa, koox xanaaqsan, jamaahiir xanaaqsan, cid kacsan, cid dhiigga hurasa, cid xabadda dhafoorka u dhiganasa, cid dagaalsan haddii aan laga hayn beelaha kaloo Harti oo la jecel sharafta la jecel, oo inay garabka siiyaan jecel, oo inay macnaha u heliyaan jecel, oo inay macnaha hadda Laascaanood markii la xoreynayay dee anytime macnaha Puntland oo maamul aynu leenahay ninka madaxweynaha ka ahaa dabadu hayay macnaha dagaalka, laakiin yaa dagaalka galay? Qabaayilkii baa galay, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, haddii Cismaan Maxamuud, magaranaysa nidaamyo noocaasa loo soo galay macnaha waa la arkaysay, waa lagu guuleystay macnaha. Marka siyaasadda marka laga leexdo, dhalasho iyo walaalnimo iyo taliimaaba lasugu hiilin lahaaye ee nin isagii macnaha isjiidayo, dhiiqa isdhex dhigayo oo raalli ah oo ku aamusan.
Warinaadeer abwaanku Annagaa kuu og oo maanta caaqilkii ayaa hadlay. Dad hadlay way jiraan, shacabkana ma jiraan laba qof oo magaranaysa meelahan ka qayliyey oo meeshaas idoorka u galay. Dee waxba ma ahee, shacabka Warsangeli ha ku shaambadayn waxan.
Waayo, xaggee ugu hagaagnaa shacabkii Warsangeli meeye? Waad ogeed meesha dagaal horaa ka dhacay. Haddii lahayd maayo midhihii waa aragnaa caawa.
War ma afar qof baad shacabka Warsangeli ku shaambadaynaysa? Afar qof oo ka degay meeshaas maxay ahayday Ceergaabo.
Waayahay, afar qof oo wax xumeynaya inaan markasta aragno ma macnaha ma Ilaahay baa ilaahay baa ballan qaaday afar qof oo wax hagaajinayo xanaaqsan maan aragno oo aan ku hiigsano dabagalno oo
Waa
Dee caaqilkii Maanta sumuuna ka hadlin magaalada Laascaanood, maada dhegeysan?
la safano. Wardhiyo Laascaanood qof dhex fadhiyo oo hadlaya dee anigu ma rabo. Muxuu sheegayaa qof? Ficil baa la rabaa, hadal lama rabo macnaha.
Oo miyuusan Warsangeli ahayn?
Dee maya, ficil baa la rabaa aan kuli hadal macnaha amba hadda guriga waan dhex
Dee ficilka annagoo dhan oo isku xiran weeye. Eeg, su-aal baan ku weydiinayaa inaad abwaankow eeg hadda ninkan Caduun su-aal baan weydiinayaa. Inaadeer su-aal aad iyo aad 100% igaga wareeganaysaan way ku weydiinayaa. Maanta iyo shalay iyo doraad ilaa maantadan aan joogno, waxyaabaha aan aad ula yaabo waxaa weeye shacabka Mudug, siiba Cumar Maxamuud, ayaa waxay leeyihiin in ay Ceerigaabo maamusho Somaliland waa muqadis oo Somaliland baa meeshaas ay ahayd. In adeerow haddaan been sheegayo waad ii sheegi kartaa Caduunow. Inaan xadgudbo ma jecli. Wallaahi waxaan arkay rag badan oo Cumar Maxamuud ah oo dhahaya Ceerigaabo nabad bay ahayd weligeedna, Somaliland baa maamulaysay, Somaliland inay maamusho haddana waa muqadis. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshayna adeero Caduunow, adigoo nin reer Mudug ah maanta Gaalkacyo lagaa haysto, haddaan ereygaa ku dhihi lahaa ka warran? Ilaahay baan kugu dhaarshee.
War may maqlaysaan Caduunu?
Ma Caduun baa su-aashaa weydiiyey.
Ha, boos inaad
Barofalada waxaa soo furtay dadka isku soo feeya waa Oromo af Soomaaliga baratay, taa aamina waa Oromo af Soomaaliga baratay.
Dhegeyso. War may maqashaa?
Nin daarood
Adigana hadda forume haddaad lahayd adiganba hadda kaa shakisanaa.
Adduun haddii alla kuu geeyo.
Oo aniga maxaad igaga shakiyay? Anigu waxaan ku uri dadka madaxweynaha la aasaasay, maxaa dagaal loo qaadi waa loo xiran waayay? Cargaabaan taagnaaya, maxaad aniga igaga shakida?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ogahay arrintan.
Anigu doorashadan diidanaa. Ismac, ismac, asma qalo asfahano. Anigu waxaan diidanaa doorashada iyo beleda la soo wado.
Dhegeyso horta, aan ku jawaabay, dhegeyso. Aniga hadda waxaan ogahan kuu sheegayaa, waxaan ogahan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi arrintan oo dhan afartaa nin ee Warsangeli la geeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dani baa ka dambeeyey. Waan dhaartay, kitaab jaamaca gacanta saaraya, Dani baa ka dambeeyey.
Waryaa may maqashaa?
Wallaahi.
Horta mitikutaaga iska daa, fiiri. Anigu naag reer Buuhood la abaanay, meesha igu qoranna waa Heegal, waa from Heegal. Waxaad u shakin baa kuu sheegaya. Taa horta liq, naag reer Heegal abana, Heegalaan ku dhashay. Okay.
Dee Heegaalaa tahay, maxaad Ceergaabo ka og tahay?
Anigu waxaan ba kasoo horjeeda
Ceergaabo waxba kama og waxa ka dhacay, annagaaba oge, annagaaba og waxa ka dhacay oo reer Ceergaabahe.
Maxaan ka ogaan?
Ma Ceergaabaad nooga warramaysaa?
Anagu waa falanqeynana, Ceergaabana wax nagama geline deegaan ahaan, macnaha garweesh ahaan baa uga hadlayna, gabadha saa ula hadlayniyo.
Haddaba anaa idiin sheegay reer Ceergaabo ah, wallaahi raggaas waxaa soo diray Deni, anaana og 100%, rag adeeradii baana ku jira.
Maxaa
War mana maqashaa? Allah baa kitaab sidataa u dhaadhaaranaysaa.
Boos Reer Warsangeli baa tahay.
Maqashaa
Ma reer Buuhood ma boosku yaa way, ma reer Sanaag baa?
Yaa. War inaad reer Ceerigaabaan ahay, ragga la soo diray hadda meeshaas aa ka aragtaana, wallaahi Deni baa 100% soo diray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Hadda Waa adiga dhaaranhaya horta waa nala hadashay. Ku shaabaday. Deni maxaa Ceergaabo yaa degay?
Maxaad ii caynaysaa aniga hadal baan ka hadlaya, cayda maxaad wastaan iyo maxaad ka hadlaysaa?
Dee may Deni baad nagu soo celinaysaa. Deni miyaa nala jooga hadda? Waxbaan falaqeynayna.
Waxaan waa waxaan ogahay.
Okay.
Ninkan waa Isaaq, waa Isaaq, dab isku dir buu wadaa, waa Isaaq ninkani.
Haddaba dhegeyso. Ceergaabo
Ninkan hadla iga hooseeya waa Isaaq, wallaahi bilaahi waa laftirkooda.
Maya, Ceergaabo Dee inaad ninkaan
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Isaaq ahayn, wallaahi inaan Isaaq ahayn.
aan la hadlayso.
Maxaa Dani maxaad ugu xoqon?
Beenaalihi beenaalihi dhashay kadaa'ibadda ah.
Yaa degan?
Dani maxaad ugu xoqxoqon?
De waa waxaan ogahay.
Dani maxaad ugu xoqon? Khaniis iyo khaniis ku dhala. Dani maxaad ugu xoqon? Waxaad og tahay malahana rufyaanimada la aamus fataaliyo.
Ceergaabo waxaa weydiisaa, Ceergaabo yaa degan horta? Ma Deni baa degan mise
Waxaanoo kale bal ummadda caynaysa, bal eeg, runtay diidaysaa, waxba kama ogo meesha waxa ka socda.
War Dani ha kusoo rafanina adi meesha falanqaa la wada falanqada ku
Deni maxaad ka og tahay? Qiyaamada iyo dhibaatada uu ummadda ku wado maxaad ka og tahay? Waxa uma ogid, waad iska qaylinaysaa un, waxaad og tahay ma jirto.
Kaama gelin, hawl kuu taal maaha, hawl kuu taal maaha. War waad darantay, war ninka rufyaanka hoos naga dhiga, fataalnimada la wareegay.
Hadduu falanqada ma ka qayb qaadanaa?
Caduunow, ilaahay baan kugu dhaarshay, nin xaqa ka hadlaa tahay, nin xaqa ka hadlaa tahay.
Meesha waa
Caduunow, ilaahay baan kugu dhaarshay, been baan sheegayaa? Aakhire ilaahay wuu kuu jeedaa, runta ka hadla.
Okay, fiiri, hadduu Dani qaldamay, odayaasha Warsangeli iyagu tala ma leh miya? Ma talada shaksi qaldamay bay raacayaan?
Ninka la dhaho Caduunow.
Haw.
Meesha ii sheeg mawduuca meesha yaalayso magaalada Ceerigaabo iyo odayaal ku idmay xaaladeeda ma ahayn.
Waa haa, ku soco.
Horta anigu dadkuna adiguna ii sheeg xogogaal markiisa, horta waa ogahay inaad xogogaal tahay, laakiin haddii alla ku idmayo weligaa iyo Allaha xaqiiqda waa isdaba marisaa, ma garat?
Abwan, ku soco, ku soco, madax baa tahay.
Waxaan kuu sheegayaa Ceerigaabo qaabka
Bal xogta haysid nala wadaag ow.
Waxaad og tahay baan mar labaad kuu sheegayaa, dhegeyso.
Haye.
Ceerigaabo qaabkay ku maqan tahay aan kuu sheego.
Haye.
Oo qaabka hadda taalla iyo hadda foolxumada qaabkay ku timid aan kuu sheego.
Haye.
Horta dalkan mar hore waa iyadii dhulka la wada iibsaday oo la kireeyey, ma garat? Ceerigaabo iyo Laasacaanay dhulkaasoo dhan waa isaga kireysnaa, ma fahante? Kadibna waa iyadii wixii qayb dadka la xumaatay oo laga dhiidhiyey oo dhulbaanta dagaalamay oo Harti u hiiliyey oo Sool. Haddii alla
Yaa kireeyey? Yaa kireeyey? Bal inaad beentaa sheeg, yaa kireeyey?
Adeer u kaadi.
Dee bal hana caynine, dhulkeenaa la kireeyey hadhina, yaa kireeyey? Aflagaadada jooji.
Si degan u wada hadla, si degan oo mas-uuliyad loo daa. Gabadhay adu bal aam horta, gabadhay aam, gabadha ninka maxaa ku salabay?
Dee bal rag dad dhan dhulkoodu leeyahay waa la kireeyey, waa aflagaado waxaas.
Wareedhe, hadda anigu waxbaan ba idhi, waa dhaaranaysay, joog marka.
Wareedhe niyo, waa kiraysan yahay dhulka, dharka caad loo xirtay, muudka gal ninka.
Ha, hadalkaan hadda anigu haysto marka xaaladdu waa iyadii, xaaladdu waa deen adeer muudgal, maxaa kaa khaldan?
Waa kireysay.
Xaaladdu horta waa iyadii saa ahayd, waa iyadii Sool laga kacay, Dhulbahanta dagaalamay, ii sheeg halkaa dhulkii saas adaala ku yidmahayo.
Somaliland dhulkii looga saaray, dee dhinac laisku raacay. Ceerigaabo iyo horta markii horeba iyo Laasacaano laba kiis bay kala ahaayeen. Laasacaano waa dhul ii sheeg dad gaara degan yihiin oo niman Hartiyo Dhulbahantaa degan yihiin oo aan cid kale la deganayn, laakiin Ceerigaabo waa magaalo la wada deganaa awalba, oo Isaaqna dhinac ka deganaa, haddii Alla ku idmahayo ii sheeg Hartiguna dhinac ka deganaa. Marka labadooda horta laba saasay waxay u kala ahaayeen laba kiis oo isku qaab ma ahayn. Markii Laasacaano ii sheeg la qabtay, nimanka Somaliland oo jilicsan ii sheeg ciidankoodii haddii Alla ku idmahayo la jebiyey, saanadoodii iyo haddii awooddii haddii Alla ku idmahayo ay dadka awal la soo aadahayeen afka ciidda loo daray, baa waxaa la isku soo qaaday cadduun uma aqaan inaad ogeyde 23-dii dhammaadkeedii 24-kii intuusa bilaabman baa waxaa la isku soo qaaday ii sheeg xaaladda Ceerigaabo wax laga yeelayo. Puntland markaa diyaar bay ahayd, maadaama markaa ii sheeg Isaaquna awood badan jirin ii sheeg dhanka Somaliland, oo haddii Alla ku idmahayo ayagu markaa ay jabeen oo haddii Alla ku idmahayo awoodooda wiiqnayd, in Ceerigaabana subax lagu dhaqaaqo ama hadalba la dhaho war Ceerigaabo iskaga dhaqaaqa, haddii lagu dhaqaaqana maba ay dagaalameen Isaaqo, intooday tegi lahaayeen. Marka waxaa xaalad ka dhabaqday oo halkaa dhigay magaalada Ceerigaabo. Horta hadda waxaa kusoo celcelinayseen Warsangeli, Warsangeli, Warsangeli muukaco, Warsangeli sidaas ku dhaamo. Horta magaalada Ceerigaabo qofaan aqoon baan u malaynayaa qofka saas lehe. Magaalada Ceerigaabo Warsangeli dhinaca Hartiga Warsangeli keliya maaha, weliba magaalada ma kala dhaho magaalo, waxna waa degmo iyo deegaan iyo gobol, waxna waa magaalo. Magaalada Ceerigaabo Hartiga ugu badan waa Naaleeye Axmed man yidhahdo Dhulbahantaa oo ugaaryahana. Marka markii ii sheeg la isku soo qaaday nimankii halkan haddii la ku idmahayo Dhulbahante oo SSC Khaatumo watay waagaa calankeeda, baa waxay dhaheen dagaalka waxaa lagu gelahayaa magac la yidhaahdo SSC Khaatumo. Puntland waxay tihi niman iyo calankan loo dhisaan dhiga, Dhulbahantaa la idin dhahaa, magaaladiini Laasacaanood iyo dhulkiini Sool waxaa dhahdeen Puntland waa ka go'nay, mowqifkiini iisha kamaana hor imaan, ma aanan diidin, waa idin taageernay, garab iyo gaashaanba waa idin, laakiin kiiskii Laasacaano kanu ma ahan, dhulkan waa dhul Puntland, haddii la soo celinayana magac Puntland iyo cudud Puntland baa lagu soo celinayaa. Horta halkaasaa la isku khilaafay. Dhulbahantihi calan buu la orday, sheeko Maakhir Maakhir sheeko la yidhahda, Warsangeligiina la ordeen calan yara. Puntland markaa gadaal bay uga baxday. Soo magaalada Ceerigaabo maaha waxaad ku wadaysaan haa, soo Khaatumo kuma soo xoreynaysaan haa, gala haye. Iyadoo markaa weliba ii sheeg markaa dee shacabku mana soo qixin, magaalada lamana haysan, caadi baa loo deganaa, laakiin maamulka Somaliland baa la rabay in laga saaro. Waa iyagii subax orday niman weliba ay ciidan u badan haddii Alla ku idmahayo ii sheeg Dhulbahante, waa iyagii ii sheeg xabad ka riday, waa iyagii barqa laga soo cayrsaday. Markii laga soo cayrsadayna weliba dagaal xooggan oo balaa kama dhicin. Haddii Alla ku Warsangeligii iyo Dhulbahantii laftirkooda isfahmi waayey, midna Maakhir calan uu watay, midna ii sheeg Khaatumo calana, subax bay kasoo baxeen. Marka horta Puntland halkaasi ka istaagtay, waxay u taliyay tiri haddaad diideen taladeeda u taliya Puntland. Horta saas eedlaan uga hebel baa kan saxiixa iyo hebel dhulka Deniina ma degana, Masheerteenna ma degana, cid kalena ma degana, labada reer degan waa Dhulbahantii Warsangeli. Waxay ayagu dabcaan baana ka soconaya. Runtana marka la isku sheego dadku runta ma jeclee. Waagi hadda Somaliland joogtay ii sheeg meesha la dhaho Lasacaano, dadku waxay waa la haysta lama haysan rabitaan wax la dhahay meesha lagu joogay, wax Dhulbahanta uusan rabin Lasacaano inaysan ka soconayn qof kasta wuu ogyahay, saqiirkaa ogaa. Maalinkii Dhulbahanta yiri maya waa inay Somaliland iska tagtay waa la ogaa.
Maya, intaada Laascaanood noo aadin, hadda ereyga aad tiri baan wax yar ka dhahayaa. Waxaa tiri Ma inaad inta aadan ka bixin su'aal keliyaan ku weydiinayaa.
Markaan dhamaysto wax weydii adeer, markaan Maya dee horta hadal baa ii socday in adeer hadalka
Maya dee su'aal keliyaan ku weydiinayaa, hadalkaaga wado, hadalkaaga sii wado. Waxaa tiri laba erey baa isku dartay. Ma inaadan su'aal keliyaan weydiinayaa, laba erey buu isku daray. Wuxuu yidhi magaalada Ceerigaabo waxaa ugu badan Naaleeye Axmed, laakiin Puntland waxay tiri calanka ma qaadan kartaan. Okay, haddii aad qirtay inay magaalada Ceerigaabo ugu badan yihiin Naaleeye Axmed, bal inay even xitaa haddaad hadalkaa diidan tahay inuu calan Somaliland saarnaado iyo calan Naaleeye Axmed inuu saarnaado, maxay Puntland ku diiday, Deni ku diiday? Adoo hadda afkaaga isku dilaysaa.
Isma dilina, waa noolahay, su-aasha weydiinaysa waa
Bal in maanta calan Somaliland inuu saarnaado iyo calan Naaleeye Axmed inuu saarnaado, kee muhiimku ah adiga? Su-aashaas kale igaga jawaab.
Midkoodna muhiim ima ah, soo kaagama jawaabo su-aashu intaa maaha.
Caduun, ma ujeedaa waxaan kuu sheegay? Soo ma aha?
Waa caddaystay, waa caddaystay.
Exactly.
Haduun miyaa dhalay? Ma ujeeda maxaa ka wadaa?
Soo dhigay Aragtidiisa xor buu yahay, ku soco.
May, waa ka abwan, waa kaa wadaaye, ka dhac.
Ah, may caadi, su-aal buu i weydiiyey, waxaan ku yidhi midkoodna muhiim ima aha. Meeshaan anigu waxaan ku Puntland markaan anigu ku hadlayo micnaha aragtideeda, meeshan waa dhul Puntland, Puntland baana soo dhicinaysa. Haddii Alla ku yidmahayo, waa diideen, calan bay la ordeen. Soo idinkaa la orday soomaha, ordo soo dhiciya. Subax bay kasoo yaaceen, dib dambena iskuma weydiin. Warsangeli marka keliya yaan la eedayn. Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Hartiga degan meesha dhow magaalada Ceerigaabo, maalinkii laga soo baxay hadda sanad baba inta hadda ay sheeg la haysto shacabka kasoo laga soo haystay sanad baa laga joogaa.
Waaye Abwan waa ku abwan horta waa ku fahanay.
Isma weydiin. Marka ukaa intaas gabagabaynayaa Dhulbahan.
Adoo Waa gabagabaysiba dee macnaha hadalku waa nuxurka moogta.
Marka Warsangeli waxaa ukaadhaye Warsangeli keliya waxaa ku eedan Dhulbahanto intii ka awood badan, dowlad noqday, maamul la aqoonsaday noqday, halkaa istaagan.
Hadalku
Haddii alla ku Warsangeliga laftirkiisii dee hadda maamul ahaan sheeganaya, magaalada Ceerigaabo ma soo hadal qaadin, mana aadin, umana socdo. Deni maxaa ka quseeya? Dani hadduu neef dibaaxa intuu kugu arko aad aaminsantahay inuu ku gadan karo, marka hore aadan dee qof jiraba ahayn. Dani haddaa neef dibaax tahay waa ku gadanaya walaal, laakiin qof nool baa la gatay. Anigu ma fahamsani, waa ka bax.
Horta abwan, horta hadalku waa nuxur weeye, waa qodob, waa macnaha waa hadalku waa hal qodob oo laga fahmo weeye, laakiin inuu dhinacyo badan, wejiyo badan u yeesho lama rabo. Aduu haddeer hadalkaagii Puntland macnaha iyo Siciid Cabdilaahi Deni baad difaacday. Topigeennuna saa ma ahayn. Topigeenu muxuu ahaa? Inaan isdhiirigelino inagoo siyaasadda bannaanka ka ah. Siyaasadda waynu aragnaa se yeeliso, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama Waqooyi Bari ha ahaato, mid walba caawa meesha maraso macnaha ahayd inaan macnaha isir ahaan baynu u dabqanay inagu. Dad nimankii maanta maryaha cadcad qaatay ee Ceergaaba dul istaagay, qof kastoo hartiya uu ka damqaday caawa oo dhiig ku jiro. Sax, bahasha halkaa inaan kasii wadnaa la rabay. Nin siyaasi ah oo hadda macnaha magaranaysaay dhiiqa dhex fadhiya oo isagu waxaan ka shaqaynaya oo Warsangeli mar la gelaya dhiil oo oranaya berrena taa xoreynaya, tan ila xoreeya, dabeedna uga baxaya ballantii, dabeedna qayb ka dhexadaya oo oranaya nabad soo qaato oo lacag siinaya oo dheergii iyo ceebtii sii dhex fadhiisinaya. Waxaasoo dhan iyo waa inagu soo noqonayaan wax beri ka maalin macnaha laynagula kaftamayo ama kaftaka laynagaga helayo weeye. Marka maxaa la rabaa? Dhulbaantaha meesha degan inay macnaha aynu maagno oo ay kor isu soo qaadaan. Warsangeliga aynu maagno oo kor isu soo qaadaan. Majeerteen waxba kama aha, qeyb baa ka degan, ina la maago, kor isu soo qaado oo dadka deegaanka meesha sida saxda u yaala oo deegaanka yaala waa inay iyagu qoriga qaataan oo dagaalamaan. Markaasaa loo hiilin karaa oo garab la siin karaa oo meeshii kor loo soo qaadi karaa. Laakiin qofkii deegaanka yaalay hadduu duulinimadan raalli ka yahay oo doonayo, si kastaynu u qaylino waxba kama qaban karno. Marka duulinimadii caawa yaa dhex fadhiya, yaase ka ceebla bahashu tabag weynu saa u socdo bay aniga ila tahay, oo ciddii canaan leh la canaanto, ciddii kale la dhiso, wax la toostoosiyo.
Matoobinka waa inaan laga leexan, waa inaan laga leexan matoobinka.
Halkaas ila tahay. Haa, tabig waa inaan laga leexan, laakiin inaynu inagu meeg isu qaadano maaha macnaha.
Dhegeysato. Topic Maya day.
Laakiin mid baan ku fahansiinaya, mid baan kaa daba geenaya, sugaa hadle, mid baan kaa daba geenaya. Waxaa meesha ku jirta waxaa meesha ku jirta Dhulbahanta sidii u macaaday Warsangale markuu u macaado xasuusanaya anigu idin dhihi lahaa, ma fahanteen?
Ninkaan intaa Maya, hadalka Magarad iyadoo mawdicii laga hadlayo, ninkaan oo kitaab maraya baan qaatay hadalka. Saasaan micnaha anugu Puntland micnaha